Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos ah ku diiray stuudiyaha warkalena magaalada Baydhabo. Warkan waliba la diyaaraya intusin kula soo heshiya anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Qodobadanka doorkan aysan warka telefishinka Koonfur Galbeed aysan ka fiirsi doontaan waliba ku mid eh shirluun ku hadalaya inta harintada qaranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lanka tagrafalniyo waliba isku dhiyay geeka xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kaleeta magaalada Baydhabo. Shirluun ku hadalaya reedan heliisyowka dadka deegaanka Daynuunay oo geeka ka dhihi magaalada Baydhabo. Sii hayagii xilka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba kulan ku saabsan ammaanka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo dhawaan la filayo martigelida doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba iskulan weeladaya taliyaalka ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM. Wasiirka ganacsiga Hirshabelle iyo waliba markaasi isku warbiyay sharciga ganacsiga oo iyo meel mariyaan golaha wasiirada Hirshabelle. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo waliba Usugeeka booqasho ka seedaya goobo hor leh oo lagu hirgeliyay iskuulada bahda waxbarashada iyo walkubaradayana. Fiirsidayaal, weli waliba guda jarna warka telefishin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saasoo kale warkantuna guda jarnay waliba ka fiirsi doontana qodobada banaanka oo ku mid ah Israa'iil oo markaasi dili taliya ku tirsan Xamaas. Intaas iyo waliba hayna qodobadan ku doorkan oo warka telefishin Koonfur Galbeed isin ka fiirsi doontaan. Haddana ka dhawaada yogi oo faahfaahsan.